Dagaal ayaa mar kale waxa uu ka qarxay aagga Mirinaayada oo uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sida hadda aad maqlaysaan, rasaas xoog leh ayaa laisku wadaarsanayaa meel aan ka fogeen hoyga ee Mirinaayada uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Rasaasta ayaa waxay tahay mid isku dhacaysa, iyadoo jug culus la maqlayo oo hub culculus dhinacyadu ay iswadaarsanayaan. Rasaastu waa ay dhacaysaa. Waxaan haatan aan ku sugannahay aagga Mirinaayada ee magaalada Muqdisho oo rasaastu ay si toosa uga socoto, iyadoo mararka qaar la maqlayo jug culus oo loo badinayo inuu yahay qorayga sevenka oo dhinacyadu ay adeegsanayaan. Haddaba, inkastoo aan la heli karin faahfaahinta rasmiga haddii uu jiro khasaare, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga dambe haddii Allah wadda leh uu raali ka noqdo, iyadoo ay xusid mudan tahay in fiidnimadii caawa ay ahayd mar ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada ilaalada u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay ku dagaalameen aagga Mirinaayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, xaafadda Mirinaayada, degmada Cabdilcasiis, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.